Somaliland saaka waxaa si rasmiya lagu dhawaaqay imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo sidoo kale dhexe. Munaasabadii shaacinta imtixaanaadkaasi oo ka qabsantay xarunta dhexe ee xafiiska imtixaanaadka qaranka ee magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska uu helinayaan gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Ugu horeyn, Daawud Axmed Faarax, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka oo halkaasi ka hadlay, waxa uu faahfaahiyey habka iyo hanaankii u dhacay imtixaanaadkaasi.
Sharxo masalan dugsiga dhexoo kale waxa u fadhiisatay, tirada ardayda u fadhiisatay waxa weeye 21,168 arday. Tirada gudubtay waxa weeye 20,009 arday. Tirada dhacday waxa weeye waa 850 arday, oo micnaheegu yahay 95%na way gudbeen, 4%na way dhaceen. Waa dugsiyadii dhexe. Waxaad markaa halkaa ka garan kartaa inay sanadkan marka loo eego sanadadii hore inay aada iyo aad uga timid dadaal aw jiro, ardaydu ay soo dadaaleen. Ka sare markaynu u kacno, sanadkan ardayda guud ahaan imtixaanka u fadhiisatay tirada guud waxay ahaayeen 11,589. Waa tirada guud ee ardayda sanadkan imtixaanka u fadhiisatay. Waa dugsigii sare. Tirada dhacday waa 262. Waa guud ahaan dalkao dhan, oo u dhiganta 2.28%. Iyaduna halkaa waxaad ka fahmi kartaa inay iyaduna sanadkan ardaydu dadaal muujiyeen runtii.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga dambeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi.
Gobolada Somaliland o dhan, 14 gobol weeyaan Somaliland, 14-ka gobol baanu hambalyaynaa, laakiin gobollada aanay cidba ka dhicin, aanu ardayba ka dhicin, iyadoo tiradoodu ay yar tahay ardayda u gashay. Laakiin gobolka Hawd oo kale hal arday muu dhicin dugsiyada hoose dhexe. Aad iyo aad baan u hambalyaynaa. Micnaheedu gobollada kale ka wanaagsan maaha, laakiin arday dhacba ma jiro. Taasaan runtii ku bogaadaynaa. Gobolka Daad Madheedh oo kale laba arday oo quraa ka dhacay. Gobolka Sool afar arday baa ka dhacay. Gobolka Xaysimo oo isna Taleexa hal arday baa ka dhacay. Gobollada tirada ardayda ka dhacday ay yar tahay. Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadaynaa.
Waad u hambalyaynayaa dhammaan ardayda kala duwan ee dugsiyada kala duwan ee dowladda iyo kuwa private-kaaba ee maanta halkaan u fadhino natiijadoodii. Waxaan ugu hambalyaynayaa intii guulaysatayna, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Inta aan guulaysan ee wakhtigu aan u saamixin, iyagana waxaan leeyahay dadaala, oo marka tallaabada koowaad iyo tallaabada labaadba isku day bay u baahan tahay. Labadoodaba waa hambalyaynayaa. Qiimaha waxbarashadu inoo leedahay waa taynu doonayno inaynu ku ilaalino tayada ardaydaaynu soo saarayno. Imtixaankan wuxuu ka turjumayaa mustaqbalka ardayga maanta bartatan aan kaga dhawaaqayno qalinjabintiisa.
Sanadihii ugu dambeeyey marka la eego imtixaanaadka shahaadiga ee kala duwan ee laga qaadiyay Somaliland, waa markii ugu horreysay ee tirada ardayda dhacday ay tiradoodu aada u yar tahay, waxaana sanadkani dhacay 800 oo arday oo ah dugsiyada dhexe iyo 200 oo arday oo ah dugsiga sare, sida uu sheegay gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto iyo Badri Muxiidiin, Somnews TV, Hargeysa.